Sababta aan uga soo horjeensanayo maxay tahay? Inaan taageero baan ku khasbanaa.
Okay, marka ayaga laga saaro, inta kalea Soomaaliya miya? Ayaga Soomaali maahan?
Dabcan way yihiin oo luuqadii iyo wax walbay nala wadaagaan.
Sax.
Way fahmaysaa?
Haa, waa ku fahmaya, abti.
Fiiri, wax walbay nala aaminsan yihiin. Wiifi soo dhowo. Maxaa la dhahaa magaceedii gabadhaas iga dhumay? Wiifiga ku qoratay magaceedii baa iga dhumay. Bay soo dhowo. Fiiri, dad meel dhistay, salaan sare inaadeen mid lamid ah, dad guri dhistay oo nolol dhistay oo wax walba isku dubaritay oo xaaladooda saxday oo yidhi halkaasaan anagu taagannahay yaa.
Sax.
Dee walaal, waxaan anugu aan uga soo horjeesto baa qalad ah. Inaan taageero aan horey u wado oo support gareeyo ma sheegin, aan dhaho saa usii push gareeyo ma sheegin, laakiin ma laga yaabo inaan de dadka qadiyadooda iyo waxay rabitaankooda yahay ama jacaylkooda inaan kasoo horjeensado, marnaba lagama yaabo. Laakiin inaan taageero
Marka Soomaaliya iskumaba taalaba dee, Rashkow.
Waxaa laga yaabaa laba qof oo walaalo ah oo wada dhashay baa waxaa laga yaabaa midna inuu Boosaaso ku dhasho, midna inuu Hargeysa ku dhasho, laakiin midna inuu bari kusoo barbaaro, midna inuu waqooyi kusoo barbaaro. Hadha waxaa laga yaabaa inay kala aragti noqdaan, kala qadiyad noqdaan.
Sax.
Ah, ilo qofka hadba meeshu ku dhashu taageeraya mugti.
Dee waa sax, laakiin Somaliland Puntland baa ku xigta, moogtahay, oo go'y rabta ayadana.
Ma in Puntland ma go'ayso. Puntland waa dad Soomaaliyeed, waa dad qadiyaddu ku weyn tahay, waa dadkii Soomaalinimada soo celiyey. May fahantay?
Dee wixii haddii Xamar ku koobmaan, soo Puntland soo xaq uma leh inay go'do, sax?
Waxaa wada caytamaya muud saar.
Ani
Muud saar waxaa caytamaya.
Ana hal mid baan aaminsanahay.
Sax.
Midaan aaminsanahay baa waxa ay tahay, sug dadka soo qoran. Waxaan aaminsanahay anigu hal qadiyad bes baa aaminsanahay. Aniga shakhsi ahaanteyda qadiyadda aaminsanahay baa waxa ay tahay qadiyadda Soomaalinimo, in laga guuro qabiil iyo maamul goboleed, loo guuro qarannimo iyo qaran iyo dowladnimo in loo guuro baan aaminsanahay. Laakiin ma dhacayso, wax dhacaya ma aha.
Dee wax dhacaya maba aha.
Waanoo fiiri, waanoo idhi waa riyoonayaa, laakiin seexa maayo.
Haa.
In la riyoodana de waxaa ka horeysa in la seexdo, of course.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa
Yani waxaan dhacayn in dee Soomaalidu ay heerkaa gaarto ma dhacayso.
Aad iyo aad. Waa run, waa run, waa run, boqolkiiba
Thank you inaadeer. Maxaa la dhahaa, wiifi, waa mahadsan tahay, sharaf.
May, Soomaalidu dee saaxib way kala tagtay, weligeedna iskuma soo laabanayso Soomaalida sida caadada.
Laakiin fiiri, waxyaabaha aan dhacayn baa waxaa ka mid ah, fiiri, baa waxaa ka mid ah qof fiiri, Soomaaliyeed oo qabiil huwan oo meel ka soo jeeda inuu intuu meesha soo burburiyo dhaho meesha dhan baan burburinaya, qabiilkii iyo familkii waa ka cararayayo, Soomaaliya aadaya. Horta ma dhacayso.
Aad iyo aad, waa run.
Laakiin waa laga yaabaa inay dhacdo 50-50, laakiin aniga aragtideeda.
May, adu maxaa aragtiyo ka aaminsan tahay? Soomaaliya ma isku soo laabanaysaa mise way sii kala tegaysaa?
Wallahi horta aniga shakhsi ahaanteyda, aragtideyda, anigu waxaan dhihi lahaa haa. Sababtaan haa u irina wax kale ma aha. Hadda waddankan aan joogo, Germany, waxaa ka dhacay dagaalkii koowaad, dagaalkii labaad, dad badan baa lagu xasuuqay, waa la islaayey, waa la isbaabi'iyey, afarta koone way kala xirnaayeen.
Waa laga heshiiyey laakiin.
Magaaladan xataa aan joogo, sugde, way kala goonayd.
Waa laga heshiiyey.
Fiiri, 1989 bay waxay ku heshiiyeen shacabku inay israacaan.
Sax.
Labuna laba wadan buuna ahaa Jarmalku, laba wadan hal mar bay waxay ku heshiiyeen inay
Aad iyo Inay midoobaan.
Derbiga iska qaadaan dee, ay midoobaan. Innagana markaas waa sii burburayni, moogtahay?
Aad iyo aad.
Waqtigaa iyagu ay la daala dhacayeen dagaalada iyo waxyaabahaas, ma garanaysaa? Innagu markaas dowlad baan ahay.
Way nagaga horreeyeen, ayagaa nagaga horreeyeen dhibaatada.
Ha, oo Africa ugu xoogan oo la dhihi jiray libaaxi Africa. Oo waagii hore Etoobiya dadka loogu yeeri jiray, moogtahay?
Sax.
Afrikadaa kale. Laakiin waagii dowladdeena ay soo baxday iyo militarigii xoogganaa ee dalkeena xukumayay, moogtahay, Afrikadaa kale waxaa lagu bajin jiray Soomaaliya laydinku yeeraya. Sidoo kale waxaa la dhihi jiray, waxaa la dhihi, fiiri, xataa waqtiyadii xorriyadda Soomaaliya imise wadan bay xoraysay.
Waa sax, Soomaaliya wax badan bay qabatay, laakiin Soomaaliya way burburtay dee.
Sax.
Soomaaliya 91-dii markii la gaaray bay burbur ku dhacay. Kadib soo dadkii inay midoobaan soo lama rabin, dadkii baa sii kala dheeraaday.
Sax.
Marka dee waxaan wax dee markay wax dhacaan waa in laysku soo laabto, soo maha? Oo heshiisyo la dhigto oo wax la wada qabsado. Dadki way kala tageen. Marka goormay dadku isku soo laabanayaan? Soomaaliya weligeed iskuma soo laabanayso. 40 sana hadda lagu jiraa. Xilligaa qofka dhashay hadda maanta 30 iyo dhowr buu maraya. Dee macquul ma ahan intaa wixii lagu heshiin waayey maanta laguma heshiin karo, saaxib.
Sax.
Marka wax beena inaan u dabaaldegno khalad bay nagu tahay, saaxib.
Sug, gabadhan aan soo qabanaya. Saaxib, waa ku salaaminaa. Soo dhawa bay. Yaa bay.
Seeta caafimaadka waran?
Wallahi maasha Allah, juhdigan. Barnaamijka mala socotay?
May.
Ma iska soo kortay?
Maxaa way barnaamij?
No problem.
Rashko, waa ku salaamin adeer, see tahay?
Nasr, waa kaa qaadanaa adeer. Maasha Allah, juhdigan maxaa haysaa?
Iga dabagee, maxaa way barnaamij?
Fiicanna in adeer, barnaamijka lama soconin, ma barnaamijkaa socday?
Waxaan ka hadlaynaa barnaamijka xorriyadda Soomaaliya. Idinka xorriyadda ma maskaxdayna kuma jirto? Macnaha maalmaha xorriyadda maalmaha kale kama taqaanin miya?
Maalinta Soomaaliya ee xornimada qaadataa?
Haa.
60-kii ah.
Goorma horta xorriyadda qaadanay?
60-kii miya?
1960-kii, okay. Maalintee qaadanay?
26-da Juun miya?
26-dii Juun. Gobollada qaatay ma taqaanaa?
Maya in adeer, maya, wallaahi ma garanayo.
Laba gobollada waqooyi.
Ma garanayo, Hargeysa miya?
Haa. 1-da Luuliyana waxaa qaatay kuwa koonfur.
Okay, sax.
27-dana Jabuuti baa qaadatay.
Okay, hadda maanta 26-da lama gaarin, ma usii dabaaldegaysaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim, maxaa dhacay? Marba haddii fiiri lixaadba haddii lasoo galaba waaba dabaaldegde.
Waa gartay.
Wallahi wallahi, haa.
Iyo in adeer macaan, guuleyso, oosha sii wad, maana la soconin.
May, dhib ma laha, dhib ma laha. Adiga waxaa tahay reer DDSI, soma?
War maya, aniga reer Muqdisho ahay.
Wala ma reer Muqdishaa tahay?
Haa, lahjadooda.
Bisla soo ilma adeer matiin?
Haa, haddee reerka Itoobiyana way degaan, Jubbalandna way degaan, Soomaaliya, laakiin ani Xamraa ku dhashay.
Okay, adi laakiin Xamaraa ku dhalatay. Okay.
Haa, saas waay. Oo Xaawataakaba soo taallo ogama dhisno Muqdisho?
Okay, waa fahmay. Xaawataako Jid Waaq bay ahayd.
Haddaas iyadoo Etoobiya kasoo jeeda, haa.
Okay, Xaawataako Jid Waaq bay ahayd miya?
Mhm. Ayayna adeer macaan.
Ayna adeer, ay.
Intaa ku
Ay.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Inaad roogsiis habeen wanaagsan.
Ay.
Rashka, seeta?
Waa fiicanaynaa, maasha Allah.
Xaaladaada ka waran?
Wallahi jawi degan. See tahay?
Kheyr walaa, alxamdulilah, ku fiicana, warkaa keen.
Wallahi waa fiicanahay, maasha Allah. Maalmaha xorriyadda, maalmaha xorriyadda maalmaha kale ma ka taqaanaa?
Si fiican.
Haye.
Mudinaay carfi doon.
Maalmaha
Maantadaanaba ka fikireyna waa aniga iyo asxaabteeda inaan oo u dabaaldegno 6 June iyo 1da Luuliyo.
Soo maaha? Xataa ku dar dee 27-ka Juunna ku dar maalinta Jabuuti.
27 June, haa. Intaba maantaaba ka fikireynaba inaan u dabaaldegno annaga.
Haa, dadka Soomaaliyeed waa inay dareemaan maalmahaas, waa inay dareemaan inay xor yihiin, waddan xorana ay kasoo jeedaan, waa inay dareemaan.
Si fiican, si fiican. Insha Allah waan ku tali jirnaa ayadana maalmaha soo socdo inaan u dabaaldegno insha Allah.
Haa, dadka qaar
Sidoo kale warkaa keen.
Waa fiicanahay. Dadka maaragtay qaar baa jira, ma ogtahay, aan maalmaha xorriyadda la jeclayn, waa iska seexdaanba.
Si fiican.
Wallahi maalmaha
Wallaahi inaysan danaynayna laga yaabaa dee.